Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waana anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 19-ka bisha koowaad ama Janaayo sanada 2021, amin Arbacaa. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a dharbaaxadii ugu kululeyd abid oo ku dhacday mucaaridka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tabashada gobolka Hiiraan amaba Jenaraal Xuud iyo tiimkiisii ee kacdoonka waday ee ciidanka ahaa ee markaasi arrintii ay ku diidanaayeen maamulka ama jiritaanka maamulka Hirshabeelle ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe oo daawadayaal lasoo afjaray, iyada oo arrinta fadhi lagu xalinayo, islamarkaana tabashada ama cabashada dadka ee markaasi reer Hiiraan qaarkood ka tabanayaan maamulka Hirshabeelle dhismihiisa oo wax badan laga qaban doono. Dhabarjaba aad weyn oo mucaaridka ku dhacday, taasoo ay rabeen in colaadu ay kasii hurto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay yaalaan kuraasta ugu badan ee laga soo dooran doono deegaanka Hirshabeelle ama deegaana doorashada labada ee Hirshabeelle. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xildhibaan ka tirsan Ingiriiska oo lacago badan uga cunay been uu u sheegay maamulka Somaliland oo ceeb iyo fadeexad weyn kusoo duldhacay, isagoo rabay shacabka ee qaarkood ay beenta u sheegaan in ay beentii usii sheegaan, tii oo ay soo afjartay dowladda Ingiriiska. Fadeexadii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka ee dalka UK ayaynu sii falanqeynaynaa daawadayaal intaynu ku guda jirno wararkeenna. Sidoo kale daawadayaal, waxaa wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaabilay safiirka cusub ee dalka Sacuudiga ee u fadhi doona Soomaaliya. Ka hor wararkeena waxaanu idinka codsanaa bartan YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furataan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Aynu ku horeyno, aynu ku bilowno sidii wararkii aad saacadihii lasoo dhaafay aad ku daawateen daawadayaal, aynu idiin sheegnay inuu Muqdisho imaan doono Jenaraal Xuud. Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud ayaa si weyn muddo uga soo horjeeday dhismaha ama jiritaanka maamulka Hirshabeelle. Waxauna maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, isaga oo ogolaaday inuu wadahadal toos ah la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xaliyo tabashada xuquuqda ay tabanayaan dadka reer Hiiraan qaar ka mid a. Xuud oo diyaarad gaar ah ay kasoo qaaday Beledweyne ayaa waxaa la socday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo hormuud ka ahaa dadaalada socda ee lagu qaboojinayo xiisada ka aloolsan magaalada si loo qabto doorashada golaha shacabka, sidoo kalena loo soo afjaro kacdoonada hubaysan ee ka jira Hiiraan, islamarkaana maamulka Hirshabeelle ay ugu qancaan dhammaan beelaha degan ee maamulkaas ama ku dhaqan. Xuud iyo weliba Biixi ayaa waxay ahaayeen saraakiil hore oo ka tirsanaa kacaanka. Waxa uuna Xuud ka dhawaajiyey in yaraantii ay markaasi dugsiyo badan soo mareen, xiliyo adagna soo qaateen, isaga iyo saaxiibkiis oo uu durba dalabaadkiisii uu markaasi ka aqbalay ku aadanaa in xalka wadahadalka wax lagu raadiyo oo xabadda ama qoriga uu iska dhigo. Jenaraalka uu muddo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne, deegaanada lagu kala magacaabo Ceelgaal, Qowlad, Banaani iyo weliba deegaano hoos yimaada duleedka magaalada Beledweyne ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda, waxaana garoonka uga hortegay ciidamo iyo saraakiil loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta janankan ka tirsanaa jenaraaladii Soomaaliya. Walow Hiiraan bulsho badan ay degan tahay, haddana si gaara beesha Xawaadle oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn gobolkaas amaba la dhihi karo way ugu badan tahay ayaa waxa ay tabanaysaa habka maamulka Hirshabelle ee awood qaybsigiisa ku dhisan yahay. Waxaana beeshani ay sheegaysaa in labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo ayraahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay kala tahay laba gobol oo waaweyn inay yihiin oo ay kala qaataan madaxweynaha iyo caasimadda amaba ay kala qaataan labada xubnood. Waxayna hadda sheegayaan in madaxweynihii iyo caasimadii ay dhinac mareen, iyagoo sheegaya in Jowhar ay ahayd caasimadda maamulka Hirshabelle, sidoo kalena madaxweynihii uu noqday Madaxweyne Cali Guudlaawe, sidaasna dhammaan beelaha reer Hiiraan ay ku waayeen madaxweynihii. Waa siday ku andacoonayaan. Arrintan ayaa waxaa daawadayaal la rabaa in laga gaaro xal, maadaama meesha ay jirto tabasho. Waxaana wanaagsan Soomaalidu inay mar walba ay xaliso waxyaabaha gudahooda. Sidoo kale cid kastoo wax tabanaysa oo wanaag wax ku raadinaysana waxaa fiican in lala xaalo amaba xalka wax lagu raadiyo, balse maquunintu waa mid aada u xun. Waxaynu ogsoonnahay gobollo badan oo Soomaaliya ku yaala in ay tabashooyin aada u waaweyn iyo awood qaybsi la'aan ay ku dhacday. Haddii aynu si gooniya u xusno gobolladaasi, waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo ku dulman awood qaybsiga maamulka Jubbaland, maadaama uu yahay Gobolka ugu weyn Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo weliba Gado waa saddexda maamul gobol, waa saddexda gobol uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira Sool, Sanaag iyo Cayn in ay ku dulman yihiin maamulada kala sheegtay ee Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo ay kala kulmaan, iyo weliba gobolka Awdal, kuwaasoo ay kala kulmaan cadaadisyo xoogan iyadoo aan rabitaanka bulshada loo tixgelin. Gobolka Hiiraan oo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, qabiilkan uu ka mid yahay qabaa'ilada degan, ayaa daawadayaal sidii hore oo dhismihii maamulka Hirshabelle ku bilowday wuxuu ahaa in shakhsiyaad ka soo jeeday gobolka Hiiraan ay qaadanayeen madaxweynaha, haddii aynu xusno Cali Cosoble iyo weliba Waare. Balse markii dambe ayay wax kasta isbedeleen, iyadoo caasimadda ay noqotay Jowhar ayaa Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda Jowhar waxa uu noqday madaxweynaha maamulkaas. Xilligaa wixii ka dambeeyey ayaa waxaa timid cabashada mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan. Marka inta aynu uga gudubno wararka ku saabsan arrintaas oo haatan xal laga raadinayo, gobolka Hiiraan ayaa waxaa yaala 25 kursi. Dhammaan beelaha degan ee gobolkaas ama maamul goboleedka Hirshabeelle, sida beelaha Gaaljecel, Jijeele, Baadicadde, Ujeedeen, Xawaadle, Makane iyo weliba qabaa'ilo kala gedisan oo badan oo Soomaaliyeed sida Ujeedeen iyo qabaa'ilo kala gedisan oo Soomaaliyeed, ayaa waxay kuraastoodu taallaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan oo ka mid a gobolladii ugu horeeyey ee Soomaaliya ayaa ka mid a gobollada ugu qadiinsan ee Soomaalida marka la eego taariikhdiisa hore, waana gobol ku xusan taariikhdii iyo weliba soolyaalkii halgankii Soomaaliyeed. Waxaana gobolkaasi degan qabaa'ilo kala gedisan oo Soomaaliyeed, waxaana halkaasi yaala 25 kursi oo ka tirsan kuraasta maamulka Hirshabeelle, halka Jowhar ay yaalaan 12 kursi. Waana kuraasta ugu badan oo daawadayaal dhinacyada mucaaradkii muxaafidku ay ku kaltamayaan. Waxaana maamulka Hirshabeelle oo siyaasad ahaan u janjeera dhanka Villa Soomaaliya uu ku dadaalayaa intii karaankiisa in ay ka soo baxaan mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda u janjeera. Marka la eego habka wax lagu kala boobayo, maadaamaysan jirin cadaalad, ayaa waxaa muuqata in qolo walba ay dhankeeda wax u boobayso. Haddii aynu eegno saacadihii ugu dambeeyey, waxaa la sii daayey kuraas lagu dooro doono Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhammaantood aan la filayn inay kusoo baxaan xubno muxaafid u ah dowladda. Sidaasi lamida maamulada dhanka u jejeera dowladda ayaa iyaguna ka shaqaynaya howlo noocaasa, walow beel walba kuraasteeda iyadu leedahay oo aan laga dulmin doonin. Tani ayaa waxay ku noqonaysaa dharbaaxa iyo jug aada u culus maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxdooda Deni iyo Madoobe oo ku andacoonayay in aan magaalada Beledweyne lagu qaban karin doorashada, oo ay tahay in caasimada Jowhar keliya lagu qabto lagana boodo Beledweyne, si markaasi ayagoo u gogol xaarayay in Kismaayana keligeed lagu qabto, Garbahaarey laga boodo, sidoo kalena u gogol xaarayay in Boosaaso laga boodo oo lagu qabto Garowe. Waxayna rabeen hal doorasho deegaan in lagu laabto intay marka hore ku bilaabaan caasimadaha, mid caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo iyo weliba caasimada rasmiga ee Puntland ee Garowe in lagu sii bilaabo kuraasta ayay rabeen, kadibna laiskaga daba yimaado. Laakiin soo afjaridda khilaafkan iyo xiisadii udhexaysay ee maamulka Hirshabelle gudihiisa ayaa waxay sidoo kale soo dedejinaysaa safar uu ku tago madaxweyne Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, sida ay saadaalinayaan siyaasiyiintu ama ay wararkuba ay sheegayaan, taasoo meesha ka saari doonta isfahanwaagii. Sidoo kalena kuraasta 25-ka kursi ee Beledweyne taalla ayaa u badan doona muxaafid ayaa la leeyahay, waana dharbaaxo kulul oo ku dhacday midowda musharaxiinta, kuwaas oo mar walba kasoo horjeeday in xal laga gaaro xiisadii ka taagneyd Hirshabelle, oo ay rabeen in colaadda iyo xabaddu ay iska sii socoto si markaasi aan doorashada loogu qaban deegaankaas. Halkaad nagala socotaan waa barteena aan YouTube-ka ku leenahay ee daawadayaal. Maalinkii shalay ahaana baarlamaanka Ingiriiska ayaa kooxo qowleysata oo lacag ka qaatay maamulka Somaliland waxay horgeeyeen qaraar, balse qaraarkaas ayaa dhicisoobay. Gavin Alexander oo Williamson oo ah 45 sano jir reer UK ah, gaar ahaan kasoo jeeda Scarborough, oo ah haatan mudane ka tirsan baarlamaanka UK, ayaa riixayay mooshin aan sidaa u xooganayn oo la horgeeyay aqalka hoose ee UK oo loo yaqaano House of Commons si looga doodo waxa ugu yeeray aqoonsi Somaliland. Wuxuuna Gavin Williamson oo ka mid ah rag u ololeeya Somaliland uu horey u booqday Somaliland isagoo xilligaasi ahaa wasiirkii gaashaandhigga boqortooyada UK 2019-kii. Gavin Williamson oo wasiirka gaashaandhigga ahaa 17-kii, 2017 ilaa 19-kii ayaa horey loo eriyey, loogana eriyey shaqadaas, waxaana daawadayaal lagu eedeeyey in uu dusiyey xogo xasaasi ah oo uu leeyahay qaranka Britain oo lagu soo markaasi hadal qaaday kulankii golaha ammaanka ee qaranka ee Uu u dusiyey shirkadda Chineeska ah ee Huawei ayaa lagu eedeeyey, taas oo la lahaa xiriir dhanka isgaarsiinta ah. Williamson oo uu Huawei u ogolaaday inay galaangal lagu sheegay mid kooban siraha siro ay u yeelato si ay taasi uga caawiso dhismaha shabakadda 5G ayaa laga eriyey Downing Street kadib markii la sheegay inaan kalsooni lagu qabin kartidiisa ku aadan inuu dadkiisa u adeego, sida ay sheegeen ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May, iyadoo deeto lagu bedelay Penny Mordaunt. Haddaba ninkii sidaa ahaa ayaa la baday awood ama tabare. Waxa uu maalinkii shalay ahaa uu horgeeyey baarlamanka Ingiriiska qaraar, waxaana baarlamankaas oo inka badan 640 ah ka yimid dad ka yar 20 oo lagu sheegay tiraba 19 qof keliya inay gaarayeen. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay ahayd intii ay doodu socotay in doodaas isla xubnihii ay soo markaas iskugu yeereen kharashaadkii yararka ahaa ee laga qaaday shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi markaasi nimankan lagu siiyey si riyo beena dadka looga dhaadhiciyo ayaa, daawadayaal, haddana arrinta la yaab kale waxay ahayd xubnihii dooda waday laftigoodii qaarkood in ay madax bannaanida iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ay taageereen. Waxyaabaha la yaab kale ee, daawadayaal, laga dhaxlay ama lagu arkay ayaa waxaa ka mid ahayd inay Cabdimaalig Muuse Coldoon arrin uu hadda ka hor ka dayriyey amaba uu sheegay in diinta Kiristanka lagu fidinayo deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed. Waxa ay sheegeen in markaasi ay sax tahay ama way isku markhaati fureen. Haddii aynu kasoo qaadano, daawadayaal, ninka lagu magacaabo xildhibaan Jim Shannon oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa ku baaqay in Somaliland laga taageero xorriyadda diinta iyo xuquuqul insaanka. Hadaljeedin uu ku lahaa fadhigii shalay ee ku saabsanaa Somaliland ayuu ku sheegay in ay ka jiraan Somaliland dad Kiristan ah oo laga tiro badan yahay oo la kulma dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay kow, dacwad ku oogis iyo weliba maxkamadeyn, labo, dil, saddex, shirqool, afar, takoor kaga yimaada ehelkooda kadib markii la ogaado in ay Kristaan yihiin, shan, in ay ku khasban yihiin in ay si qarsoodi ah u cibaadaystaan. Xildhibaankan Shahon ayaa soo jeediyey in diiradda la saaro maxkamadeynta diiniga ah inta lagana taageero Somaliland dhinaca dhaqaalaha iyo xorriyadda diinta, taasoo aad markaasi hadalhayn aada u weyn dhalisay. Dhinaca kale, sida aad ku arki kartaan warar qoraala oo ay, daawadayaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga caalamiga ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka, uu ku sheergareeyay weliba qoraalka midkan markaasi xildhibaanka ah Gavin, ayaa waxa uu yidhi: wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa u jawaabay xildhibaankaas reer UK Gavin Williamson ee u ololeeya qadiyadda Soomaaliya, isagoo hadalkiisa ku tilmaamay in faham la-aan buuxda ay ka haysato xaqiiqda ka jirta. Qof si sharaf dhac ah looga eriyey dowladda uu ka tirsanaa sabab la xiriira inuu faafiyey xogta amni ee qarankiisa u gaarka ah ma haysto sabab faragelin dal madax bannaan ama arrimihiisa ee gudaha. Inaad taageerto gooni ugoosadna waxay wax ku sii kordhinaysaa boogahaagii, ayuu yidhi wasiir Jamaal oo u jawaabayay xildhibaan Gavin. Sidoo kale, daawadayaal, intii ay arrimahani socdeen waxaa dhacday in dowladda UK wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay mowqif cad ay iska taagtay arrintan oo, daawadayaal, ay ka soo saartay qaraar cad, gaar ahaan wasiirka u qaabilsan arrimaha Africa, wasiiradda u qaabilsan arrimaha Africa, wasiirka arrimaha Africa ee Britain, gabadha lagu magacaabo Vicky Ford, ayaa mar kale caddaysay mowqifkeeda UK ee ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo aqoonsiga ay raadinayso maamulka Somaliland ay raadinayaan. Wasiiradda oo maanta ay raadaya wasiiradda khadka taleefanka kula hadashay wasiir dibadeedka iskaashiga ee caalamiga ah ee DF Soomaaliya shalay ama xalay ayaa soo hadal qaaday dooda ay aqalka hoose ee baarlamaanka UK ay ka yeelanayso aqoonsiga Somaliland. Dooda layskugu yeeray baarlamaanka UK wuxuu waafaqsan yahay mowqifkeena dowladda UK ay ka taagan tahay Somaliland, ayay ku bilowday war kooban oo ay soo dhigtay barteeda Facebook, barteeda Twitterka. Wasiirka oo sii sharaxaysa mowqifkeeda ayaana raacisay: waa midka ah in DF Soomaaliya iyo Somaliland ay iyagu go-aan ka gaaraan aayahooda mustaqbalka, waxaana anagu sii wadaynaa in aanu xiriir iyo iskaashi la samayno DF Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dimuqraadiyadda, ammaanka iyo weliba horumarinta, ayay raacisay. Wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Africa ayaana bishii November 2021 waxay sidaan oo kale ay u sheegtay inay UK ay Somaliland u aqoonsan doonto oo qura ay aqoonsan doonto qura markay aqoonsadaan wadamada Africa, gaar ahaan Midowda Africa, oo iyagu ay markaasi diyaar u yihiin kadib inay aqoonsadaan.
Taasoo, daawadayaal, ah wax aanan dhacayn in dalkeena Soomaaliya la kala qayqaybiyo. Labadii maqnaa ayaynu rabnaa inaynu soo celino ama saddexdii maqnaa ayaynu rabnaa inaynu soo celino, laakiin ninka ku riyoonaya inuu qayqaybiyo waxaynu u arkaynaa, daawadayaal, in ay tahay riyo markaasi madhalays ah. Sidoo kale, daawadayaal, kooxaha qowleysatada ee kala qaybinta Soomaaliya ee ku dadaalaya, markaasi aan fahansanayn qiimaha soomaalinimadu ay leedahay, ee xilalku ay ka carareen iyo kuraasta, waxaanu leenahay ka daaya dalkiina kala qaybinta. Ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogo gobolada waqooyi ama ha joogo koonfur, qof dalkiisa in la kala gooyo raba ama aqbalaya ma jiro. Taasina waxa ay tahay dhalanteed. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga gudoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Axmed binul Maxamed Almawaalaad. Danjiraha Axmed binu Maxamed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu ka siiday boqorka boqorka boqortooyada aan walaalahanahay ee Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, sida lagu qoray qoraalka barta Facebook ay dowladdu soo dhigtay. Sidoo kale, danjiraha boqortooyada ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isaga oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay mas-uulkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey danjire Axmed bin Maxamed xilka safiirnimo ee loo igmaday, wuxuuna u rajeeyey in uu ku guuleysto matalaada dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadan shacab ee walaalaha ah, waa Sacuudiga iyo weliba, daawadayaal, Soomaaliya. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa xiriiradooda 5-tii sano madaxweyne Farmaajo xilka hayay mararka qaarkood taagtaagmayay, kadib markii qadiyaad ayaga iyo Imaaraadku ay wateen oo faragelin qaawan oo Qadar ka dhan ahayd iyo weliba masaalix kale oo ay lahaayeen rabeen inay madaxweynaha lacag ku gataan markii uu ka diiday, balse hadda ayuu xoogaa soo hagaagaya. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.